Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybta labaad, qodobada xogaha dunida ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Turkiga hiigsigiisa awoodeed ee 2021-ka oo ay ku jirto waddada uu ugu socdo inuu helo awood nukliyeer, Shiinaha oo ku dhawaaqay in maraakiib dagaal oo ugu badnaa uu soo diray xeebaha Soomaaliya, xilli Maraykankuna uu ku dhawaaqay in guud ahaan ciidamadiisii ka joogay Soomaaliya uu kala baxay, mooshinka Trump xilka laga qaadayo goorta uu bilaabanayo iyo xilka qaadistiisa kadib dacwadaha waxa uu la kulmi doono iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Xogaheennan dunida, dowladda Shiinaha ayaa maraakiib dagaal u dirtay xeebaha Soomaaliya si ay burcadbadeeda uga waardeeyaan maraakiibta iyo doonyaha rayidka ee Shiinaha ee maraya gacanka Cadmeed, ayay sheegtay Shiinuhu. Raxan maraakiiba ayaa Sabtidii ka soo baxay magaalada Sanya oo ku taalla gobolka Hiinaan ee koonfurta waddanka Shiinaha, kuwaasi oo ku wajahan gacanka Cadmeed, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Xinhua. Maraakiibtan oo ah kuwa gantaalaha xambaara waxaa dushooda saaran ilaa iyo 700 askari iyo saraakiil, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiisha sida gaarka u tababaran, siday soo xigatay wakaaladda wararka ee Shiinaha. Waxaa xusid mudan inay jiraan maraakiib iyo doonyo laga leeyahay Shiinaha oo jariif ba'an ku haya xeebaha Soomaaliya, inkastoo aysan caddayn in kuwaasi lagu waardiyeyn doono maraakiibtani. Hase ahaatee, go'aankan ku dhawaaqista Shiinaha ayaa imaanaya markii taliska militariga ee Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom uu xaqiijiyey in la dhammaystiray kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee joogay Soomaaliya. Afhayeenka Africom, gaashaanle sare Christopher, ayaa u sheegay warbaahinta in hawshaas la dhammaystiray 2 maalmood ka hor wakhtigii kamdabaysta ahayd ee uu qabtay madaxweynaha Maraykanka ee xilka ka degay Donald Trump in ciidamadiisa laga saaro Soomaaliya oo ku beegnay 15-ka Janawari. Taliyaha Africom waxauu sheegay in tiro kooban oo ciidamada Maraykanka ah ay kusii harsan yihiin Soomaaliya. Waxaa sidoo kale taliska Africom ay sheegeen sababa dhinaca howlgallada socda darteed aysan xilliga sheegin waddamada la geeyey ciidamada lagaga qaaday Soomaaliya. Saraakiisha Africom intaas waxay ku dareen in howlgalladu ay galeen wejiga xiga oo ah in ay wada shaqayn xilliyo leh la sameeyaan ciidamada Soomaaliya. Waxa uu ku goodiyey in Maraykanku ay sii wadi doonaan cadaadinta ka dhanka ah ururada argagixisada. Tirada ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya uu kala baxay ayaa la sheegay inay u dhexeeyeen 650 ilaa iyo 800, kuwaas oo Soomaaliya u joogay inay tababaraan ciidamada islamarkaana caawiyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo Maraykanku uu tababaray. Trump ayaa dalbaday in ciidamada Maraykanka laga saaro Soomaaliya horaantii bisha Diseembar ee lasoo dhaafay. Saraakiisha Soomaalida ayaa muujiyey go'aankaasi inay saluugsan yihiin. Xogaheena kale, dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay hiigsiga dhanka tamarta ee dalka Turkiga 2021-ka. Kordhinta awoodda tamarta ee qoraxda ee Turkiga ayaa la filayaa inay gaadho 100% sanadkan. Madaxa Jimciyadda Warshadaha Tamarta ee Qoraxda ee Turkiga ayaa sheegay Isniintii, kordhinta awoodda sanadkan waxaa la saadaalinayaa inay tahay 1500 oo megawatt marka la barbar dhigo 2020-ka oo ay ahayd 672 megawatt, sababa la xidhiidha khalkhalka ku yimid silsiladda wax soo saarka dunida ee la xidhiidha COVID-19. Marka lagu daro sanadkii hore, wadarta awoodda ee tamarta ee qoraxda ee Turkigu waxay gaadhay 6667 megawatt. Turkigu waa mid ka mid ah dalalka labaad ee awoodda u leh in uu ka shaqeeyo howlaha tamarta, gaar ahaan korontada, isagoo adeegsanaya maraakiibtiisa quwadaha korontada inay siiyaan dalalka dunida ah tasiilaadka ay u baahan yihiin korontada. Qaybta tamarta qoraxda laga dhaliyo ee Turkigu waxay gaadhay 4% sanadkii lasoo dhaafay, waxaana la filayaa inay korodho 5%, sida laga soo xigtay wakaaladda caalamiga ee tamarta ee IEA. Kororka awoodda tamarta ee qoraxda ee dunida waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 200 oo gigawatt sanadkii 2020-ka. Agaasimaha awoodda tamarta ee Turkiga ayaa ku taliyey in si buuxda looga faa'iidaysto awoodda tamarta ee qoraxda Turkiga si ay u caawiso dalka inuu yareeyo biilka soo dejinta ee tamarta, islamarkaana wax badan uga geysto ficilka isbedelada cimilada. Arrintaasi ayuu ku xusay in Turkigu ay heli doonaan codsiyo loogu talagalay 1000 megawatt oo ah qandaraasyo muhiim u ah.
Dadaalka Turkiga ee tamarta ayaa imanaya iyadoo jariiradda Powermag ay shaaca ka qaatay in warshadii ugu horreysay ee tamarta nukliyeerka ay guul gaadhay markii la gaadhsiiyey qaybtii ugu horreysay ee matoorada mashruuca 4 bilood ee ugu horreeya xilliga loo qabtay. GE Steam Power ayaa siinaysa dhammaan ee marawaxadaha warshadda. January 12-keedii waxay ku dhawaaqday inay gudbisay qayb ka mid ah atomikada enerjiga shirkadda injineerinka iyo qaybta quwadda ee Rosatom, oo ah shirkadda tamarta ah ee nukliyeerka ee uu leeyahay Ruushku. Warshadda nukliyeerka ee Akkuyu waxa ay ku taallaa gobolka Mersin ee dalka Turkiga. Warshadani ayaa la sheegay in ay bilaabmayso 2023-ka. Warshadda Akkuyu ee dalka Turkiga ayaa howl bilowday 2010-kii markii Ruushka iyo Turkigu heshiis ay ku kala seexdeen shirkad hoosaadka Rosatom. Inkasta oo xiisadda u dhexaysay labada dal ay sababeen soo riditaanka diyaarad dagaal oo Ruushka ah oo ay soo riday diyaaradaha dagaalka F-16 ee dalka Turkigu bishii Nofembar 2015-kii ay hakadgelisay mashruucan. Saraakiisha Akkuyu ayaa bishii Disembar waxay ku dhawaaqeen in loo rakibay cutubka labaad ee warshadda, qaybtaas oo la qorsheynayo in ay toos u shaqo bilowdo 2024-ka. Ruushka ayaa bishii Disembar sheegay inay amaahin doonaan ilaa iyo 300 oo bilyan oo dollar nukliyeerka Akkuyu si loo caawiyo maalgelinta iyo sii wadida dhisidda warshadda nukliyeerka. Warshadda nukliyeerka Akkuyu ee Turkiga marka la dhammaystiro afar qaybood oo ay ka kooban tahay, waxaa la filayaa inay bixiso qiyaastii 10% korontada guud ee Turkiga. Wakaaladda caalamiga ah ee tamarta ee atomikada ee IAEA ayaa 2020-ka waxay sheegtay in Turkiga uu qorsheynayo inuu dhiso ugu yaraan saddex warshadood oo tamarta nukliyeerka ah marka la gaadho 2035-ta oo uu ku jiro Akkuyu. Warshadda xigta ee Sinop oo ahayd iskaashiga u dhexeeya Turkiga iyo Jabaan ayaa la dejiyey gobolka Sinop, laakiin mashruuca ayaa hakad ku jira kadib markii dowladda Jabaan ay ka laabatay taageeradeedii. Hay'adda atomikada dunida ee IAEA ayaa warbixinteeda 2020-ka ku sheegtay in hawsha warshadda saddexaad ee nukliyeerka ee Turkigu ay socoto. Turkiga ayaa waqti xaadirkan wuxuu in ka badan saddex meelood meel korantadiisa ka helaa qorshaha waxqabadka qaranka ee tamarta ee la cusboonaysiin karo dalka oo ay soo diyaarisay warshadda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkigu ayaa looga golleeyahay in lagu kordhiyo saamiga la cusboonaysiin karo ee isku dhafka tamarta oo laga dhigayo 30% inay gaadho marka la gaadho 2023-ka, taas oo ka dhigaysa Turkigu in tamartiisu ay gaadho 34 gigawatt. Turkigu wuxuu arkay kordhitaan xoog leh oo ku saabsan awoodda tamarta ee la cusboonaysiin karo oo gaadhaysa 49,500 oo megawatt dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Meel wanaagsan juqraafi ahaan halka ay ku taal, dalkeennu wuxuu leeyahay awood koronto oo ballaadhan, laakiin xilliyada abaaraha markay soo baxaan tamarta, Turkigu wuxuu u baahan yahay inuu ku tiirsanaado gaaska dabiiciga iyo dhuxusha, ayuu yidhi agaasimaha tamarta ee Turkiga. Waxaa kale oo uu ku taliyey in la isticmaalo tamarta qoraxda si looga caawiyo dhoofinta Turkiga inay ka fogaadaan canshuuraha kaarboonka ee dhoofinta Yurub. Suuqa Midowga Yurub wuxuu muhiim u yahay dhoofitaanka Turkiga, wuxuuna saameeyaa ku dhowaad kala badh tirada dhoofinta ee waddanka, oo ay ugu horeyso Jarmalka, Talyaaniga iyo Ingiriiska. Sidoo kale, madaxa tamarta ee Turkiga ayaa sheegay in warshadaha Turkigu ay awood u yeelan doonaan inay yareeyaan kaarboonka iyaga oo rakibaya warshado qoraxda u gaar ah. Turkigu wuxuu ku sii jeedaa inuu ka mid noqdo awoodo nukliyeer. Kordhitaanka tamarta waxay qayb weyn ka geysanaysaa sidii ugu sii dhowaan lahaa inuu helo awood nukliyeer, isaga oo doonaya dalka Turkigu in awooddiisa nukliyeerku ay noqoto mid uu uga faa'iidaysto dhanka tamarta. Inkasta oo dalal badan u arkaan in Turkigu sababta uu doonayo inuu u helo nukliyeerka ay tahay inuu u isticmaalo hubka halista ah ee qarxa. Xogeena kale, madaxweynaha Maraykanka ee xilka ka tegay Trump ayaa marka laga gudbiyey mooshin la doonayo in xilka looga qaado. Wuxuu Trump noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Maraykanka ee laba jeer mooshin xilka qaadis ah lasoo galo joojiyo. Moshinku wuxuu micnihiisa yahay in aqalka hoose ee Kongareesku uu gudbiyo kiis ku saabsan in xafiiska si qaldan uu u maamulay. Dimuqraadiyiinta oo maamula aqalka waxay Trump ku eedeeyeen inuu kiciyey rabshado kadib hadallo been abuura oo u jeediyey taageerayaashiisa oo ku saabsan doorashada.
Qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ayaa taageeray mooshinka laga gudbiyey Donald Trump Arbacadii. Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa hadda waxaa dacwadiisa loo gudbin doonaa aqalka sare ee sanadka. Haddii saddex meelood laba meel oo ka mid a aqalka ay taageeraan mooshinka, taas macnaheedu waxa uu noqonaya in Trump lagu helay dembiga, xafiiskana laga saaro ka hor 21-ka bishan Janawari. Trump ayaa xafiiska bannayn doona Arbacada soo socota isbuucani, waxaana xilkaas loo dhaarin doonaa Joe Biden. Tallaabada xigta ee la sugayo waa in guddoomiyaha aqalka wakiilada Nancy Pelosi ay qoraal mooshin u gudbiso aqalka sare. Kulanka xiga ee aqalka uu yeelan doono waxaa la filayaa inuu noqdo Talaadada berrito ah, balse waa maalin ka hor xilliga uu Trump bannaynayo xafiiska Aqalka Cad ee Maraykanka. Donald Trump wuxuu kiiskiisu aadi doonaa maxkamadda sare, waxauna ku andacoonayaa in dacwadda isaga ka dhana ay tahay mid aan dastuurka waafaqsanayn. Saraakiil aan xilal sare haynin ayaa horay dacwad ugu oogay kadib markii ay shaqada ka tageen. Hogaamiyaasha hadda ee aqalka sare oo Jamhuuriga ah iyo qaar Dimuqraadiga ah waxay labaduba isu diyaarinayaan dacwadda maxkamadaynta. Dimuqraadiyiintu waxay haystaan kala bar kuraasta 100-ka ah ee sanadka, waxayna u baahan yihiin in 17 cod oo ka dhanaan Jamhuuriga ah oo ka soo horjeesta madaxweynaha xisbigiisu ka tirsan yahay. Taas waxay noqonaysaa arrinta ugu adag. Haddii aqalka sanadka uu ku helo dembiga, xildhibaanada labada aqal waxaa suurtagala inay qabtaan codayn ku saabsan in Donald Trump laga hor istaago in mar kale uu u tartamo xilka madaxweynaha ee Maraykanka. Wuxuu horey u muujiyey in 2024-ka uu tartami doono xilkaas. Tani waxay noqon kartaa saameynta ugu weyn ee Trump ee ka soo gaadhay mooshinada socota. Tani waxay noqon kartaa saameynta ugu weyn ee Trump ka soo gaadha mooshinada socda. Haddii lagu caddeeyo in awoodda xafiiska si xun uu isticmaalay, aqalka sanadku wuxuu u baahnaan doonaa aqlabiyad kooban oo Trump ka hor istaagta in xilka madaxweynaha mar kale uu u tartamo. Sidoo kale waxay xanibi karaan inuu wax shaqo ah ka qabto dowladda. Marka 50 senatar iyo codka madaxweyne ku-xigeenka ee Kamala Harris ayaa ku filnaan doona in Trump laga hor istaago inuu qabto xafiiska mar dambe. Waxaa suurtagala intaas faa'iido ay u tahay Jamhuuriyiinta rajada ka qaba in xilka madaxweynaha uu u tartamo mustaqbalka.